Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa masaajidada goobaha cibaadada oo looga dhawaaqay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu si deg deg ah u amro weeraro ka dhan ah Israa'iil oo looga aargudayo duqayntan ilaa iyo xilligan socota. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegaya duqaymo inay sii wadaan, iyagoo hawadana ku qaadanaya shidaalka. Sida halkan idinkaga muuqata, gudaha Israa'iil xaalad argagaxle ayaa ka jirta, dukaamaysi ayaa ka socda. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo halkan idinkaga muuqda, dhammaanba diyaaradihii Israa'iil ayaa laga qaaday. Waxaana la sheegayaa wadamada jasiiradda Khubrus iyo Griiga in loo qaaday diyaaraddaasi. Waxaa ka mid ah diyaaradahaasi diyaaraddii khaaska ahayd ee Netanyahu. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah gudaha Iiraan, masaajidka caanka ee Qom oo dadka Shiicada u barakaysan ayaa laga taagay calanka guduudan. Tani waxay ka macno tahay aargoosi in lagu dhaqaaqi doono. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo saraakiil hor leh oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan in la dilay. Waxaa ka mid ah Xaajizade oo ahaa taliyihii ciidamada cirka ee waddanka Iiraan iyo weliba saraakiil kale. Hogaamiyaha sare Iiraanna wuxuu magacaabay saraakiil bedelaysa saraakiisha la dilay oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo weliba taliyihii guud ee ciidamada. Duqeyn ayaa xilligan socota. Sidoo kale Israel waxay sheegaysaa in duqeymo laga soo qaaday dhanka Lubnaan iyo Iiraan iyo weliba waddanka Suuriya, iyagoo wararkuna intaasi ku darayaan in Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada iminka ay ku shirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan dhulka hoostiisa. Waxaa lagu soo warramayaa in ammaanka Israa'iil aad loo adkeeyey. Dadweynaha ayaa bilaabay inay cuntada diyaarsadaan. Waxaana lagu soo warramayaa xaaladda dagaalka inay u muuqato in dagaalku hadda bilow uu yahay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa weerarkan sideeba u dhacay, Israa'iil sidee bay u abaabushay, ma dhabbaa in gudaha Iiraan lagu diyaariyey waxyaabaha qarxa, diyaaradaha droniska iyo weliba qaraxyo iyo gantaallo? Maxaa laga ogyahay waxyeelada gaartay xarumaha nuclearka waddanka Iiraan? Duqeymaha imika socda xaggee bay ka dhaceen? Tirada dhimashada ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan waxay ka yidhaahdeen waddamada Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo waddamada Carabta. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladan culus ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dagaal hadda ayuu kow yahay ayaa laleeyahay. Iiraan waxay diyaarinaysaa jawaabta weerar, waxaana la isweydiinayaa jawaabtan maxay noqon kartaa, sababtoo ah Iiraan waxaa la dilay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidamada. Barnaamijkan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay saraakiil fara badan oo la dilay, laakiin saraakiil dheeraad ah ayaa hadda la xaqiijiyey geeridooda. Aynu eegno saraakiishaasi lagu dhawaaqay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dileen taliyihii difaaca cirka iyo ciidamada droniska ee waddanka Iiraan, Xaajizade. Sidoo kale arrintan waxaa xaqiijiyey dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan warbaahinta. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheegaysaa in la dilay taliyaha ciidamada cirka ee ciidamada ilaalada gaarka ah, ninka lagu magacaabo Daa'uud Shaykhani. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in la dilay taliyo kale isna lagu magacaabo Tahir Bawr. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay raadiyaha militariga Israa'iil In ciidamada cirka Iiraan lagu beegsaday xarumo dhulka hoostiisa, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ayaan ula jeedaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku beegsanay saldhigyo dhulka hoostooda. Waa hagaag. Maxaa ka jira Iiraan inay qaaday weeraro xagga cirka diyaaradaha droneska loo adeegsanayo? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ilaa iyo in ciidamada Israa'iil ay sheegeen 100 diyaaradaha droneska in Iiraan ay soo dirtay, laakiin wararkan warar ka duwan ayaa soo baxaya. Waxaa laleeyahay diyaaradahan droneska horta 100 ma dhamma, laakiin waxaa laga soo diray qaarkood Ciraaq iyo Suuriya. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen. Sidoo kale waxay leeyahay gantaal ayaa laga soo riday dhanka Lubnaan, laakiin ilaa hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo dhanka Iiraan ka timid, inkastoo lagu dhawaaqay jawaabtaas inay noqon doonto mid aad u adag. Haddaba aynu eegno gudaha Israa'iil wararka ka soo baxaya. Wargeyska Haaretz ayaa waxaa ka soo xigtay ila amni oo xaqiijinaya in laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay gudaha Israa'iil ku diyaari gudaha Iiraan ku diyaarisay waxyaabaha qarxa si qarsoodiya. Waxaana leeyahay xubno ka tirsan sirdoonka ayaa gudaha u galay. Sawirkan waxaan ka soo qaadanay muuqaal Mossad ay soo bandhigtay, waxaana ka muuqanaya xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo diyaarinaya waxyaabaha qarxa, gantaalo iyo diyaaradaha droniska. Arrimaha cajiibka ee weerarkan ka dhacay waxaa ka mid ahaa nidaamyada difaaca ee Iiraan inta badan lama aysan tacaalin diyaarado. Sababta waxay tahay ayaa laleeyahay weerarkan waxaa laga abaabulay intiisa badan gudaha Iiraan oo waxaa la diyaariyey waxyaabaha qarxa. Xaruntan lagu laayay saraakiisha faraha badan ee ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, wararku waxay sheegayaan in waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey goobtaasi, sababtun ay tahay baa laleeyahay sababta keentay geerida saraakiisha faraha badan ee ka tirsan taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Wararku waxay kaloo muujinayaan in nidaamyada difaaca lagu weeraray diyaaradaha droniska, sida Mossad ay soo bandhigtay. Weerarkan Israa'iil waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa ilaa 8 bilood. Halkan idiin muuqata, sawirka hadda idiin muuqday, waa xarunta nuclearka ee Natanz la yiraahdo. Waxaa la sheegaya waxyeelo inay soo gaartay. War goor dhaweyta ka soo baxay hay-adda tamarta nuclearka ee waddanka Iiraan waxay sheegtay in walxaha shucaaca oo aan badnayn dareerayaal la arkay, laakiin gudaha ay ku kooban tahay oo aysan jirin khatar bannaanka ah iyo halis laga cabsi qabo in nuclearka lagu keydinaya goobtan haddii waxyeelo ay soo gaartay deegaanka iyo dadka inuu waxyeelo. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in hay-addu ay sheegtay xaruntan waxyeelo kooban inay soo gaartay, isla markaasna hadda ay ku jiraan nadiifintii, laakiin weerar kale ayaa laga cabsi qabaa. Waa hagaag. Wargeyska la yirahdo Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu sheegayaa weerarkan in go'aankiisa la qaatay maalintii Isniintii, sida wargeysku ka soo xigtay ilawareedyo ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo sirdoonka. Waxaa kaloo laleeyahay maamulka Trump wuxuu ka warhayay diyaargarowga weerarkan lagu qaaday Iiraan. Sidoo kale waxaa leeyahay qorshaha Netanyahu Maraykanku kama hor imaanin. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xarumaha la weeraray marka laga tago taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada la yiraahdo Tabriz iyo goobo kale, waxaa ka mid ah goobaha magaalooyinka barakaysan dadka Shiicada u barakaysan. Waxaana ka mid ah qabuuro ku yaala deegaanka la yiraahdo Kangavar, magaalada la yiraahdo Kermanshah ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in la weeraray. Dhanka Iiraan waxaa la sheegayaa weerarka xarunta Natanz ka dhacay inuu koobnaa oo weerarku uusan ahayn weerar aad u xoogan. Hay-adda tamarta nuclearka Iiraan waxay sheegtay in la qaaday tillaabooyin lagu ilaalinayo badqabka xarumaha nuclearka. Waa yahay. Waxaa isna hadlay mas-uul sare oo lagu magacaabo Ahmadi Rashon. Waxa uu sheegayaa in taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay ku wargeliyeen xarumaha nuclearka in aad loo ilaaliyo si aysan dhibaato ugu imaanin haddii waxyaalo shucaac ah ama kiimika ah ay ka dhashaan. Arrintaas ayaa soo baxday. Israa'iil aynu ku laabanno. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa ciidamada Israa'iil in ay burburiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada la yiraahdo Tabriz. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay waxay sheegtay weerar xooggan in lagu qaaday garoonkaasi. Sidoo kale waxaa la arkayay uuro iyo qiiq ka baxaya saldhig ciidan oo ku yaala magaaladaasi. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal uu jeediyey waxa uu yidhi: "Waxaan muujinay," buu yidhi, "u diyaar ahaanshaha wadahadal, laakiin sida muuqata," wuxuu yidhi, "weerarkan waan ka jawaabi doonaa, inkastoo aan diyaar u ahayn," buu yidhi, "wadahadal. Dadka iyagu waxay naga codsanayaan in aan qaadno tilaabo degdeg ah oo aan jawaab ka bixino arrintan. Gardarrada Sahyuuniyadda waxay muujinaysaa dabeecadda dembiga ee maamulkan.
Wuxuuna xaqiijiyey in dadka Iiraaniyiintu ay yihiin kuwa arrintan hal dhinac ka jooga oo jawaab deg degana ay bixin doonaan. Masaajidka la yidhaahdo Qom ee caanka ah ayaa waxaa la sheegay in laga taagay calanka guduudan, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Faris. Astaantan waxaa leeyahay waa astaanta aargudashada, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. War laga soo xigtay wargeyska la yidhahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in laanta sirdoonka Israa'iil Mossad bilo ka hor si qarsoodiya ay u gelisay gudaha Iiraan gantaallo, waxaana halkaasi lagu diyaariyey diyaaradaha droonka oo isqarxiya, iyadoo meel fogna laga hagayo. Unugyada Mossad ayaa waxaa leeyahay hubka saxda waxay geeyaan meelo ku dhow nidaamyada difaaca waddanka Iiraan. Howlgalkan wuxuu socday baa layidhi ilaa 8 bilood oo si qarsoodiya loo qorsheynayay, waxaana muuqata sida Washington Post ay leedahay Maraykanku inuu si cad u ogolaaday weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay xaqiijinaysaa ilaa 20 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan in lagu dilay weerarkaasi. Waa hagaag. Wakaaladda wararka ee AP war ay ka soo xigatay dhanka Israa'iil waxaa la sheegay in weeraradan ay sii socon doonaan oo aysan ahayn kuwa maanta oo keliya. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in kulan degdeg ah ula leeyahay xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo xubnaha golaha ciidamada iyo kuwa siyaasadda, si tillaabooyin dheeraad ah loo qaado. Wakaaladda wararka ee ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan waxay tabinaysaa in internetka qaybo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan saacado uu maqnaa. Arrintaasi lama oga in ku talagal ahayd iyo in kale. Waayahay, telefishinka Kanaal 24 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in Maraykanku markii hore isku dayey Israa'iil in uu ka dhadhiciyo weerarkan inay hakiso, laakiin markii dambe ay ku adkaysatay Israa'iil, sidaasna uu ku aqbalay. War kale oo laga soo xigtay wargeyska Washington Post waxa uu sheegayaa saraakiil ciidan in laga soo xigtay Maraykanku inuusan ka qayb qaadan howlgalkan imika socda, laakiin uu diyaar u yahay in uu difaaco Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Waxaa kaloo soo baxaya war la sheegayo, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Israel Today ee ka soo baxa Israa'iil, dhammaan wasiirada Israa'iil ayaa waxaa lagu wargeliyey inaysan ka qayb gelin munaasabadaha maalmaha soo socda. Fariin WhatsAppka loogu qoray golaha wasiirada group ay ku leeyihiin ayaa waxaa loo sheegay dhaqdhaqaaqan inay yareeyaan. Sidoo kale Israa'iil waxaa xirtay dhammaanba safaaradaheedii ku yaalay caalamka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo tuurtay hadda war sheegaya in safaaradda Israa'iil ku leeda magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden la xiray. Waxaa laleeyahay sidoo kale safaaradda Berlin ayaa la xiray. Safaaradda Maraykanka ku taal ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Washington, ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale ammaankeeda in aad loo adkeeyey. Jarmalka safaaradda ku taalla Berlin ayaa gebi ahaanba la xiray. Sidoo kale waxaa laleeyahay diyaaraddii khaaska ahayd ee madaxweynaha Israa'iil ayaa waxaa loo wareejiyey magaalada Athens ee caasimadda waddanka Griiga. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ayaa gebi ahaanba haawanaya, sida halkan idinkaga muuqata. Wax diyaarada oo inaba haba yaratee garoonka yaalla ma jiro. Hawada Israa'iil gebi ahaanba waa la xiray. Waanu imaan doonaa waxa laga yiri weerarkan, laakiin aynu ku soconno. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ay ku wargelisay Maraykanka inaysan ka qaybgelin wadahadallada xiga ee lagu waday maalinta Axadda inay yeeshaan ergooyin ka socda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay ka fiirsanayso inay ka baxdo heshiiska lagu magacaabo NPT ee xakamaynta hubka nuclearka. Ma waxay noqon kartaa arrintaasi in Iiraan ay ku dhawaaqi doonto in ay samaysato hubka nuclearka? Laakiin lama oga arrintaasi waxay ka macno tahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha warkaas. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey. Hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu magacaabay si degdeg ah boosaskii ay ka geeriyoodeen taliyaashii ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Taliyaha lagu magacaabo General Cali Shadmani ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha xarunta Khatimu Annabiya, oo la sheegayo inay tahay xarun muhiim u ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxaa loo magacaabay General Maxamed Bakbur. Sidoo kale General Cabdiraxmaan Mousavi ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan. Waa hagaag. Dabcan waanu imaan doonaa wararka kale kusoo kordhaya xaaladan iyo wararka degdega ah intaynu barnaamijka ku jirno, laakiin markaan badan eegno falcelinta arrintan laga bixinayo. Turkiga aynu ka horumarno, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu si kulul u cambaareeyey weerarkan, isagoo ku tilmaamay gardarro cad Israa'iil inay ku kacday. Trump aynu eegna xaggiisa.
Trump ilaa iyo maantay waraysiyo u bixinayo, warbaahinta uu siinayo iyo baraha bulshada muuqaalo iyo sawirro ayuu iska soo daba dhigaya. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Washington Wall Street Journal, raalli ahaada, ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka wuu ka warqabay weerarkan Israa'iil ay qorsheynaysay. Sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu la hadlay Netanyahu, waxaana lagu soo warramayaa maanta sidoo kale in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeelan doonaan Donald Trump iyo Netanyahu. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay, Trump wuxuu u sheegay Maraykanka inay ka go'an tahay inuu taageero Israa'iil. Wuxuu sheegay inay caddahay mowqifka Maraykanka oo uu taageeri doono Israa'iil. Wuxuu yidhi, si aan weligeed dhicin ayaan u taageeri doonaa Israa'iil. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in weerarkii lagu qaaday Iiraan uu ahaa mid lagu guulaystay. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay tahay hadda Iiraan inay timaado miiska wadahadalka inta xaaladdu aysan isbedelin. Wuxuu yidhi tillaabada xigta way qorshaysan tahay. Arrinta waa arrin cajiib ah. Tillaabada xigta way qorshaysan tahay. Iiraan inta ay goori goor tahay miiska wadahadalkaa timaada, ayuu leeyahay Trump. Wuu sii hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka, wuxuu kaloo sheegay inay jirto fursad hadda weli furan. Wuxuu yidhi Iiraan waxaan siiyey fursad 60 maalmooda, maantana waa maalintii 61aad. Sida muuqata wuxuu ula jeedaa labadii bilood oo aan siiyey Iiraan way dhammaatay, maantana 61 ah, weerarkana wuu dhacay. Waa hagaag, waan u imaan doonaa warar dambe haddii ay ka soo baxaan dhanka Maraykanka, laakiin Ruushka aynu eegno. War ka soo baxay dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in aan la aqbali karin weerarkan Israa'iil ay ku qaaday waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay yihiin ku xadgudub ka dhan ah dastuurka Qaramada Midoobay. Waddamada Carabta haddii aynu eegno, Qatar ayaa ugu horreysay, waxay si cad u sheegtay caalamka in loo baahan yahay in ay joojiyaan xadgudubyada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in falalka Israa'iil ay carqaladaynayaan fursadaha nabadda. Laakiin waddamada Yurub markaynu eegno, intooda badan Israa'iil ayay taageereen. Faransiiska ayaa hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Faransiisku wuxuu sheegay in dhammaan dhinacyada oo dhan ay tahay inay isxakameeyaan, balse Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dalka Britain, ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa isna hadlay, wuxuu sheegay in loo baahan yahay dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, wuxuuna sheegay inay tahay arrin aan fiicnayn weerarka lagu qaaday Iiraan. Dowladda waddanka Masar way cambaaraysay weerarkan Israa'iil ay qaaday. Masar waxay sheegtay in falkaasi uu khatar ku yahay xaaladda gobolka uuna sii kicinayo. Shiinuhu war ayay soo saareen, waxay sheegeen in uu ka soo horjeedo ku xadgudubka madax bannaanida Iiraan lagu sameeyey. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si adag loogu cambaareeyey xadgudubyada madax bannaanida Iiraan lagu sameeyey. Iiraan war ka soo baxay hadda, gaar ahaan wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay, waxa uu dalbaday kulan degdeg ah inay iskugu yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sida arrintan wax looga qabto oo loo hadlo. Midowga Yurub waxaa hadashay gabadha lagu magacaabo Kaja Kallas oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Waxay sheegtay inay ugu baaqaysaan dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sida haatan ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee DB la yidhaahdo. Waxaa jira iyaguna dhinacyo soo hadlay oo Iiraan aad u taageeraya. Waxaa ka mid ah Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah. Wuxuu sheegay weerarka Iiraan inuusan noqon doonin mid jawaab la'aan ah Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa isagoona hadlay afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda. Wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin dadka Iiraaniyiinta, islamarkaasna si adag ay u cambaareynayaan weerarka lagu qaaday Iiraan. Waxaa la sheegayaa sidoo kale maalinta Isniinta kulan degdeg ah inay yeelan doonaan guddiga maamulka ee hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee lagu magacaabo IAEA si looga wada hadlo xaaladan iminka socota. War hadda soo dhacna wuxuu sheegayaa goor dambe oo maanta ah in la filayo wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wakaaladda wararka ee AP ayaa war ay hadda soo tuurtay waxay sheegaysaa in mid ka mid a maraakiibta wax burburiya oo Maraykanka uu leeyahay iminka uu ku sii jeedo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneanka. Waxaana warku intaasi ku daraya in amarkan uu bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegayaa in kulamo uu la leeyahay golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay ku jiraan xaalad feejignaana.
Wargeyska Washington Post ayaa hadda wuxuu soo tuuray war kale uu sheegayo Israa'iil inay ku jirta heegankii ugu sarreeyey. Dhammaan cisbitaalada ayaa waxaa la sheegayaa in la diyaariyey, iyadoo la diyaarinayo adeegyo caafimaad sida dhiig. Waxaa kaloo la sheegay goobaha gawaarida la dhigo ee dhulka hoostiisa in lagu diyaarinayo sariiraha caafimaadka iyo qalabka caafimaadka, iyadoo laleeyahay halkaas waxaa loo diyaarinayaa in xaaladaha caafimaadka haddii wax ay ka soo kordhaan. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa war soo tuuray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaqji. Waraaq uu u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku sheegay Israa'iil inay ka gudubtay dhammaan qadkii casaa. Xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid aad iyo aad u qasan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in laga cabsi qabo weerar ballaaran inuu dhaco. Waa tahay, waa hagaag. Wargeyska New York Times isagu wuxuu leeyahay weerarkan Israa'iil waxayba diyaarinaysaba sanooyin. Marka hore waxaan sheegnay 8 bilood in la diyaarinaya, laakiin New York Times wuxuu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya weerarkan inuu ahaa mid la qorsheynayo muddo sanooyina, isla markaasna si gaara xoogga loo saaray xarumaha sirdoonka Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lala socday dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta sarsare ee militariga ee Iiraan iyo saynisyahanada, sababtoo ah waxaa la dilay ilaa iyo lix saynisyahan oo ka mid ah saynisyahanada barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan, arrintaasi oo loogu talagalay Iiraan in laga weeraro. Dadka arrimahana ka faallooda, khubarada, waxay leeyihiin Israa'iil waxay xoogga saartay inay beegsato saraakiisha ciidamada, taliyaasha ciidamada, xarumaha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo xarumaha nuclearka iyo saynisyahanada. Waxaana warku intaasi ku daraya arrintan inaysan ahayn weerar Israa'iil diyaaradaheedu ay fuliyeen dhammaan waxa dhacay oo dhan, laakiin qayb bay ka yihiin diyaaraduhu sida wararku ay sheegayaan. Laakiin waxaa leeyahay inta badan waxyaabaha qarxa ayaa lagu diyaariyey goobaha qaarkood, gaar ahaan taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, waana sababta waxaa leeyahay saraakiisha faraha badan halkaasi ay ugu dhinteen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in khubarada ay sheegayso in Israa'iil ay isticmaashay hawada waddanka Syria. Barnaamijyadan ugu dambeeya waan idinkugu sheegnay, sababtuna ay tahay Israa'iil waxay cabsi ka qabtay weerarkan haddii aysan hadda qaadin in Turkiga uu la wareego hawada waddanka Syria, oo markaana aysan suurtagal ahayn inay soo galaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Muuqaal taliska ciidamada Israa'iil uu soo bandhigay ayaa waxa uu muujinayaa diyaaradaha oo ka kacaya Israa'iil oo ka gudbaya hawada waddanka Syria oo duqaynaya Iiraan. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay khubarada militariga. Waxay leeyihiin weerarkan sida muuqata ma ahayn weerar lagu qaaday ama lagu fuliyey diyaaradaha dagaalka, sababtoo ah nidaamyada difaaca ee Iiraan inta badan xarumaha nuclearka ee muhiimka ah sida xarunta Fardow oo kale weerar laguma qaadin. Sababta marka waxaa lagu tilmaamay xarumaha muhiimka ah in intooda badan nidaamyada difaaca ay shaqaynayeen, laakiin marka lagu diyaariyo weerarka meesha saldhigga agtiisa iyo gudaha waddanka, inta badan waxa lagama hortegi karo. Waa wixii ka dhacay Siberia markii Ukraine ay duqaysay saldhigyada militariga waddanka Ruushka, sida khubarada ay sheegayso, sababtoo ah gawaari baa lagu diyaariyey diyaaradaha droniska, waxaa la ag dhigay saldhigyada militariga, diyaaradihii baa duulay, waxay burburiyeen diyaaradihii dagaalka ee Ruushka. Waxay u muuqataa weerarkan iyo weerarkii Israa'iil, weerarkii Ukraine ay qaadiyey, weerarkan Israa'iil inay yihiin laba weerar oo aad isku shabaha, isla markaasna aad muddo in isku si loo fuliyey, sababtoo ah waxyaalahan qarxa ee lagu diyaariyey gudaha waddanka Iiraan, qaraxyada la rakabay, diyaaradaha droniska, gantaalada, dhammaan waxaasoo dhan waxay muujinayaan in gudaha Iiraan aad loogala shaqaynayay Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegaan, inkastoo laleeyahay baaritaan ayaa socda arrimahaasi ku aadan. Haddaba maxay noqon karta ayaa laleeyahay jawaabta Iiraan? Dadka arrimahani ka faallooda, gaar ahaan khubarada militarigu, ha noqdeen kuwa Iiraaniyiinta iyo kuwa Carabta iyo kuwa Israa'iiliyiinta iyo kuwa reer galbeedka, waxay leeyihiin jawaab adag ayaa imaan doonta, sababtoo ah Iiraan saraakiil baa laga dilay, xarumo waa la duqeeyey, laakiin awooddeedu intaas oo keliya ma ahan. Waxaa tusaale loo soo qaatay Saddam Xuseen, Ciraaq markii la weerarayay, dagaalku mudduu socday, yani hal habeen laguma burburin awooddii waddanka Ciraaq. Tan kaleeto waxaa leeyahay Ciraaq ciidamaha gudaha u galay, Iiraan way adagtahay in gudaha loo galo. Waxaa diyaar ah ayaa laleeyahay ciidan keliya, Basiijka keliya ee isqarxiya ayaa dhowr kun ah.
Oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin. Ciidamadii badda ilaa hadda wax dhaawac muu soo gaarin. Sidoo kale xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaalada ayaa laleeyahay waa meelaha ugu muhiimsan oo Iiraan ay isku hadlaynayso. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay isticmaali kartaa laba nidaam: inay weerar degdega bixiso 12-ka saac, 24-ka saac ee soo socda. Waxaa kaloo suurtagal ayaa la leeyahay inay muddo wado dagaal xagga maskaxda ah oo Israa'iiliyiinta ay sas iyo cabsi ku rido, ugu dambayntiina weerar ay qaado. Laakiin waxaa hadlaya goor dhaweyto mid ka mid ah falanqayaasha reer Iiraan, wuxuu yidhi jawaabta Iiraan ay bixin doontaa waxay noqon doontaa jawaab aad u xanuun badan. Israa'iil ma ku guulaysta 100% weerarkeedii? Waxay leeyahay kuma aysan guulaysan. 60% ilaa iyo 50 hadafkeedii way gaartay, gaar ahaan inay beegsatay taliyaasha ciidamada. Laakiin taliyaasha isla markii waa la bedelay, taliyo kasta waa la bedelay. Waxaa ugu muhiimsan baa leeyahay marka xarumaha dhulka hoostiisa ee gantaaladu ay ku rakaban yihiin, inkastoo qaar ka mida laleeyahay waa la weeraray, laakiin aynu caddayn karin arrintaasi. Laakiin haddana waxaa leeyahay waxaa la arki doonaa jawaabta Iiraan iyo waxa ay ku jawaabto iyo sida ay u bixiso. Gudahana waxaa ka socda banaanbaxyo durbaba ka bilowday oo lagu riixaya hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu qaado tilaabo degdega. Intaana barnaamijka ka bixin, aan eegno haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Waa hagaag. Waxaa laleeyahay mid ka mid ah diyaaradaha droonka ayaa waxay ku dhacday, laga soo diray Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay, ayaa waxay ku dhacday baa layidhi waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa leeyahay maanta gelika dambe Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah yeelan doona, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters oo haatan warkaasi iminka soo tuurtay. Wararku waa isku soo dabadhacahayaan, waxaana la eegi karaa xaaladdu inay tahay mid markaasi xumaan karta. Waxaa kaloo laleeyahay Maraykanka ciidamo ayuu keenaya gobolka Bariga Dhexe, sida wakaaladda wararka ee AP hadda ay soo tuurtay. Isbeddel ayaa lagu wadaa baa leeyahay howlgalka ciidamada. Waa hagaag. Dabcan waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahaasi kusoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba si aysan kuu dhaafin wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan iyo xaaladahan degdeg ah ee imika socda, kusoo biir baraheena bulshada. Dagaal waxaa leeyahay waa hadda iyo kow, laakiin yaa gacanta sare yeelan doona waynu arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.